Dowladda Jarmalka ayaa ku amartay warshadaheeda hubka soo saara inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo saaraan hubkii ugu badnaa oo iskugu jira diyaarado dagaal oo nooca aan duuliyaha lahayna, taangiyada waaweyn iyo sidoo kale rasaasta hubka culus, xilli ay Jarmalku si weyn uga cabsi qabo in dhibaato ay ka soo gaadho Ruushka. Wasiirka difaaca ee dalka Jarmalka Boris Pistorius ayaa waxa uu sheegay in warshadaha hubka ay yihiin kuwo loo baahan yahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u fuliyaan ballanqaadyadoodii ahaa inay hub tiro badan soo saari doonaan, maadaama oo wakhtigan Yurub ay isku diyaarinayso inay ka hortagta buu yidhi khatarta Ruushka, iyadoo markaasina taageeradii amniye ee Maraykanku uu siin jiray ay wakhtigan sii yaraanayso, xaaladda duniduna ay u muuqato mid dagaalkii saddexaad ee adduunku uu soo socdo. Wasiirka waxa uu sheegay in warshaduhu amarkoodan ay fuliyaan, isla markaana markaasi loo baahan yahay inay qaataan mas'uuliyadda wax soo saarka hubka oo Jarmalku wakhtigan uu baahi weyn u qabo. Si gaara wasiirkani waxa ugu nuuxnuuxsaday in dowladdiisu ay u baahan tahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, maraakiibta dagaalka, taangiyada iyo sidoo kale rasaasta hubka culus, si markaasi kayd badani uu dalkaasi ugu yaallo. Dowladda Jarmalku waxaa tallaabadani ay u muuqataa mid ay ku qorsheynayso inay kordhiso kharashka sanadlaha ee difaaca, kaasoo la doonayo in la gaadhsiiyo 162 bilyan oo dollar marka la gaadho 2029, taasoo u muuqata mid kordhay 70% sanadkan marka qarashka difaaca la barbar dhigo. Dalalka Yurub ayaa si weyn cabsi uga qaba Ruushka, iyagoo wakhtigana si weyn dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu meel xun marayo, isla markaana Ruushku marar badan uu ku hanjabay inuu adeegsan doono hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Cabdifitaax Reed, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.